Dood ku saabsan nidaamka federaalka iyo saameynta oo uu ku reebay dadka laga tirada badan yahay iyo dadka barakacayaasha oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Wardi ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, sida uu warkan inoogu soo diray waryaheena magaalada Baydhabo, Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Dood isweydaarsi ku saabsan fahanka federaalisamka iyo saameynta federaalka oo ku yeeshay dadka laga tirada badan yahay iyo haweenka iyo dadka ku dhaqan xeryaha barakacyaasha oo ay soo qaban qaabiso hay-adda Wardi ayaa maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaana ka qayb galay doodani xubno ka socday wasaaradda dhalinyarada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ardada jaamacadaha, qaar ka mid ah dadka laga tirada badan yahay, haweenka iyo dadka ku nool xeryaha barakacyaasha ee magaalada Baydhabo. Doodani oo ay ahayd mid ay ka wada qayb qaadanayeen dadkii dhammaan ay kasoo qayb galay dooda ayaa su-aasha ugu muhiimsaneyd laisweydiiyey ay ahayd waxa uu yahay federaalka.
Sidaa hore u sheegnayba, barnaamijka waa talk show ama maxaan ku dhahaa in tviyada hortooda laga hadlo oo la sameeyo, maxaan ku dhahaa qof waliba wuxuu ka aaminsan yahay federaalka inuu muujiyo, haddii wax fiican uu yahay, haddii wax xun uu yahayba, labadaba maxaan ku dhahaa inaan ka dhiidhino ama aan nidhaahno wuuna anfaca waddankan uu anfaca danan ugu jirto. Su-aasha ugu horeysa warqad markaa fiirino waxaa ku qoran: waa maxay federaal? Federaal maxaa la yihahdaa? Federaal maxaa la yihahdaa? Taasi waxaa marka jaanis ugu horreya siinaynaa in federaal maxaa la yihahdaa uu noo faahfaahiyo ama jawaab uu naga siiyo mid ka mid ah dadka panelka noo fadhiya oo ayagana maxaan ku dhahaa qayb weyn ka qaadan doona barnaamijkan.
Marka arrinta federaalka waxaan u malaynayaa sanadaha ugu dambeeyey waa arrin aada sensitive u ah oo dadka is weydiinayaan waa maxay federaal, federaalka muxuu saameyn yeelan doonaa tabardaro. Okay, marka federaalka waxaan dhihi karnaa in laismaamulo, maamulkan la wadaago. It means dadka deegaanka tuulo ilaa degmo in laga qaybgeliyo maamulka, oo ah maamulka in la baahiyo, aysan naqanin awoodda awood markazi ah.
Boorsada ma ka arag laakiin
Okay, cala sabiil mithaal, maamulka Koonfur Galbeed haddaan baa u soo qaadano, awooddiis waxay kasoo bilaabanaysaa tuulooyinka, macnaha min tuulo ilaa meesha ugu sareyso caasimadda.
Dhanka kale, su-aalaha dooda ayaa waxaa ka mid ahayd saameynta federaalka uu ku yeelanayo dhanka amniga iyo dhaqaalaha maamulka.
Sidee bay nidaamka federaalka saameeyay arrimaha bulshada dowlad goboleedyada xubnaha oo xubnaha ka ah nidaamka federaalka, sida dhan siyaasadii, amniga iyo dhaqaalaha? Haddii maamul goboleed bale, tusaale ahaan Koonfur Galbeed, marka Koonfur Galbeedeena haddii la samaysado maamul goboleed oo rasmi ah, bulshada saafin fahamsan tahay, mobilization la sameeyo, wacyigelin la tuso, deegaan ahaan leh mahta dhan qabiil Koonfur Galbeed qabiil hebel mal ay ahay inta bulshada oo kulli wada noolo mayna fadaylama kartidis, dadnimadiis, banaanka dhigad waxqabad sheena la qiimay un saastan jar. Laakiin hoob si Soomaalida ku burburtay qabiil qabiil ay masfiisaa noqonay kordad ku saarnaa bulshada kalena ku uqdoowas. Laakiin hoob maamul goboleed bulshada dagaanka jarta kibakin koose majaraas minority wala hanta majority 4.5 ku walaas oo may jeedna insha Allah. Sida hadda Maraykanka camal, Obama waa la midow ma eerna, may dheeraa 4 year ma eerna kooy madaxweyne kale wal kanay sanadii markiis dhamaysa xilliga soo qorata marlabaad sharcigan diimaata bulshada falaas tusa kanay saas camal marka bulshada meelin ee dagaanka jarta. Dhinaca amniga marka leer maamul Koonfur Galbeed hoob iyo maamulkeeda hogaan baleeto waa lamanka seedoo jarta isdhiima galaas hoob dowladda ahlay lagu sugaleeya amnishe lagu mashquulo ba lagu yaabo awoodyaha miya laska seedas qaabkolna shaqaynay male. Waayo maybuwa madaxweynihii hoob lagu sugo arrintii Puntland, ti oo Jubbaland, ti Hirshabelle, ti Koonfur Galbeed, ti gobolka Banaadir, intaas ku hoob ku fikir shakhsigoo leey qaab wala shaqeynay leeno kuus lafaqeedoo barkasaa. Laakiin hoob awaamirta hal qof leh lahan amar amnishe walaasha Koonfur Galbeed hiblooda saaran leh isuna juhdi geliyo lagu yaabo meel badan duleel badan jarnakaas iska daboolka. Dhinaca dhaqaalaha hoob leer maareyn badan aan baahanya hoob lankiiba Ilaahay ku obsaabal alwari dhaqaale ee Koonfur Galbeed waxa ku baaso tusaale mar walbana la qaado Koonfur Galbeed ku nool hoob dhaqaalihii wax soo saarkii reer beeraley ena xoolo jara ena hoob juhdi laga geliyo beerooyinka dadkii beeraleyda ay taakuleeyo, abuurkii garab laga siiyo, hoob koyta abaaro koyto dadkii intii baha fadan gobolka seeda fadan tuugsaay anoo leeday dadku intiro hoob iyo tuugsi garab laga siiyo wax soo saarka lagu yaabo tuugsigaa xoolaa loo yaraada oo hadda leero.
Doodani oo ay soo qaban qaabisay Hay'adda Wardi ayaa ah doodii ugu horreysay oo ay ka qayb qaataan dadka laga tirada badan yahay iyo dadka ku dhaqan xeryaha barakacyaasha ku yaala magaalada Baydhabo. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.